Dhirta la dhoofiyo oo dhagaxa la dhoofiyo annagu raalli kama nihin. Laakiin haddii hal qof keligiis loo xiraayo oo kuwii kale xorriyaddooda ay haystaan, dee suurtagal maaha. Ninkaa xeerlaaliyahana waxaan leexinaya, waxaan leenahay: warniyow, ninkaa kiiskaa kala noqo. Dhulkan waa naqaan, inagu is naqaan, beelaynu nahay.
Waxaan rabnaa inaad xorriyaddiisa u celisaanin. Intaa wixii ka baxsan oo haatan ka yimaada, ciddii leh baa qaadan doonta.
Isa sax, xeraaliyadana sidaa laguma noqdo. Kiiska cidda ku jirta, ciidamaha ku jira, wasiiraha ku jira, ganacsataa ku jirta, dhallinyaro kalaa ku jira, xildhibaanaha ku jira, maxaad u keeni weyda sharciga?
Wuxuu daaran yahay waanu kaga hadlaynaa ninka la yidhaahdo Liibaan Califood oo lagu hayo Garoowe oo maxkamado badan la saaray oo aannu u jeedno, oo waxa lagu haysto annagu aannu u aragno ama ay tahay markaannu aragnay dukumiintiyadii iyo shuruucdii uu maray, dembigaas ay leeyihiin dawladdu ay leedahay, hay'ada dawladda ka mid ah ayaa siiyey dukumiintiyada uu dhulka ku marayay ama wax ku doonayey. Sideeda waxaa la rabaa dalka cadaalad baa laga rabaa. Hadday tahay nin tooxsi tahay oo maaragtaa wax ninqabsi la yidhaahdo, wax ma samaadaanin. Waxaannu halka isugu nimi annagoo meesha tan ku dhan ninkaas aannu aragno in lagu haysto, ninkaa in lagu haysto gardarrada. Waxaannu u sheegaynaa in loo celiyo xorriyaddiisii. Asaga waa naloo sheegay 7 qof oo nooc walba leh oo kulli dawladda ka tirsan, wax siiya ee dukumiinti iyo wax la shaqeeya iyo wax soo dejiya intuba ay jiraan, oo ummadduna dhegaysanaysay oo lacagahay baxsheen maxkamadda horteeda laga sheegaayey, in keligii la qabsado oo maalinba lagu soo celiyo maxkamadda. Arrinkaas waa arrin aanan qaadan karin, qaadanna doonin, qaadannahayn. Kiiskaa waxaanu leenahay nimanka maxkamadda jooga Garoowe oo xeeralaaliyaha ninka la yidhaahdo iyo maxkamadda labada derajada kuwood iyo maxkamaddu kiiska inay maaragtaa ninkaasu ma qabo waxa aad ku xakumaysaan, shaqana kuma leh. Waxaan rabnaa inaad xorriyaddiisa u celisaanin. Intaa wixii ka baxsan oo haatan ka yimaada, ciddii leh baa qaadan doonta. Annaga arrinteedu intaas weeye, cidaannu aflagaadhaynaynaa ma jidho, laakiin waxaan rabnaa xaqdarra cad inay meeshaa ka socoto. Xaqdarrana looma baahna, cadaalad baa la rabaa. Cadaaladna waynu iska naqaane. U eke xataa ma jidho, wax u eke ah baa awalba la samayn jiray. Soomaaliya cadaaladba shaqo kuma lahayn. U ekihiina meesha ma yaal. Waxaannu ka hadlaynaa kiiskaas. Ninkaa waxaanu leenahay ha loo sii daayo xorriyaddiisa, haddii kale waa inuu noqdaa nin lagu haysto magaalo keligii isaga lagu haysto. Intaasaanu odhanaynaa, odayaashan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali Food muddo hadda warkiis baa maqlayna oo la leeyahay arrintan geed quwaax waxbaa la soo gooyey, dhir baa la soo gooyey ee uu ku eedeysan yahay. Isaga keligiis baana sida muuqata kiiska loo soo qabtay, laakiin sida ay tahay xaqiiqadu sidaa maaha. Kiiskan ninkan liisamaa la siiyey, wasaaradaha jaray, agaasimayaal baa la shaqeeyey, wasiirro horaa la shaqeeyey, xildhibaanaa la shaqeeyey. Dadkii la shaqaynayey oo kale iyaga wax dembi laguma soo oogin, xorriyaddoodii bay haystaan, shaqadoodii wataan, dantoodii caadiga ahayd bay ku mashquulsan yihiin. Isagiina hadba maxkamad baa la keenaya oo nin xeeraaliye ah oo ismaqiiqaya oo hadba leh hadba dhinacu janjeesana warkeena. Marka waxaan annagu leenahay, sida hadda odagu uu sheegay, annagu sharciga iyo nidaamka ma diidin hadduu dadka u dhex yahay. Haddii dadka uu sharcigu u dhex yahay oo kii agaasimaha ahaa iyo kuwan xildhibaanada sheeganaya haddii xasaanadda laga qaado iyo kuwan wasiirada hore sheeganaya, kulligood haddii sharciga la wada marinayo, in dhulka la fasahaadiyo, arlada la fasahaadiyo, dhirta la dhoofiyo oo dhagaxa la dhoofiyo, annagu raalli kama nihin. Laakiin haddii hal qof keligiis loo xiraayo oo kuwii kale xorriyaddooda ay haystaan, dee suurtagal maaha. Ninkaa xeerlaaliyahana waxaan leexinaya, waxaan leenahay: warniyow, ninkaa kiiskaa kala noqo. Dhulkan waa naqaan, inagu is naqaan, beelaynu nahay, aduu beel baa ka soo jeeda, annagu beelaanu nahay. Sharci aad ku shaqaysanaysaa meesha mayaal. Haddii aad nimankii kala soo xiri lahayd, haddaad sharci isticmaalayso, nimankii kala soo qaban lahayd. Awooddaada intay tahay aragti. Marka waxbaa is leexleexine, ninkaa xorriyaddiisa kiiskiisa faraha kala bax. Maxkamaddana waxaanu leenahay, sidii aad u tiri dad kale oo eedaysana lama hayo, ninkana waa sii daynaynaa, waa inaa ninkaa sii daysaa. Haddii marka uu xirnaado, yaa mas'uuliyadda yeelanaya? Ninkaas soo eedaya baa yeelanaya. Saasaa inoo ballana. Haddii ninkaa la sii dayn waayo ama la keeni waayo dadkii la eedaysnaa, waa labadaa mid: ama dembiilayaasha ha la wada keeno, sharciga waa loo saman yahay, ama ha la sii wadaayo sharciga, dhulka ha la fasahaadiyo. Waa intaa keliya.
Laakiin annagu nin keliya ha la aqbalo oo gaarigiisa naag ha wadato oo kuwii oo geedquwaxa lagu eedeynaya kuwaa dhoofsaday baa la leeyahay, kuwaas sharciga ma qabto miya? Marka horkood dee isla midkii lagu celcelinayahay, ninkaa xorriyaddiisa ha la siiyo ama dembiilaashka ha la soo qabto. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrintaa waxaan leenahay maxkamaddu waxyaalaha dadku ay maaragtay ka fiiriyaan waxaa ka mid ah sarraynta sharciga. Marka la eegayo xukumka iyo maxkamadahana waa muraayadda deegaanka iyo dalka markaa la joogo, muraayadda laga fiiriyo wey. Haddii ay burburto oo cadaaladdu ay burburto oo dadku sharciga u sinaan waayo, waa dee waa rag cadaalad waayaa sidii cawshi kala yaac wey. Dhibaataa ka timaadda, in xukunka lagu qanci waayaa ka timaadda, in laysku dabagalo oo dee nin walbii dadku waa qabaa'ile laysku dabagalaa ka yimaada. Laakiin sharcigu hadduu dariiqadiisa maro oo waddadiisa maro, dee waa sharci oo dadku waa ku qancayaan. Arrintaas sidaa odayaashu uga hadleen ma rabno inaan ku dheeraanno. Liibaan Cali Food sharciga kama weyna hadduu dembi yeesho, laakiin waxaan u aragnaa hadda sharci keligii qabanaya oo aan dadkii isaga ka dembi weynaa oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo dad kale leh oo ganacsato ah oo kuwii dhirtii isaga laga qabtay dhoofsaday dib u dhoofsaday leh oo kuwii soo guree soo sahmiyey baabuurta ku keenayey leh, intaa inaan qofna uuyan sharcigu qaban oo ay xorriyaddoodii dhulka ku marayaan sida hore loo sheegay, isagiina uu xiran yahay, maalin walbana maxkamad la soo taagayo, cid kale oo helisaana aysan jirin. Arrintaa waxaan leenahay haddii sharcigu uu sax yahay, kiiskan ninka u dembi yar buu noqonayaa Liibaan. Ha la keeno dadkii kiiskaa kula jiray, nin walbina eedda uu leeyahay ha qaato. Haddii aysan jirin oo la keeni karin oo ay tahay ninkaanaa la hayaayo isagaa maarata la keenaya, ninkaani kontrabaanna ma gelin, dhirtuna waaba xaaraan oo lama dhoofin karo lama odhan, dowladdii baa shatiyada u jartay, iyagii qaybo ka mid ah la shaqeeyey, wasiirre horaa la shaqeeyey, xildhibaanaha la shaqeeyey, shatiyu u doontay, wasaaradii buu tegey, wax saxuuba ninkaanu haysta. Khalad ha ahaato dhirtu, laakiin isagu maba haysanba, sababtoo adee dadka uu maray baa u sheegi laha, waxa dhihi lahaa war arrintaa lama geli karo, isna waa ka istaagi lahaa arrintaa. Marka waxaan leenahay ninkaa xorriyaddiisa ha loo sii daayo Liibaan Cali Food. Wax hadda u yaali ma jiraan, dhirta xataa lagu xiray waa la dhoofsaday, cid hadda maaragtay isagu uu wax ka hayaa ma jirto, kiiska dadkii galayna lama xirna. Haddaan la sii daynaynoo la haysto, cid alla ciddii kiiskan kula jirtay, sharcigu nin walba ha ka sarreeyo, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu mid hore yahay, hadduu ganacsade yahay, ha la keeno oo kiiskaa lagu soo wada og oo nin walba mimbarka uu ka leeyahay ha ka qaato. Anugu intaasaan hadalka odhanaynaa. Arrintaa waxaanu aragnaa arrin khalada, qaabka ay ku socotona aan dariiq sax ahayn, lana marin habaabiyey. Xeer ilaaliyaha maalin walba isagoo kiiskaa og inta uu maray halka nin soo taagaya maxkamadda oo ku dacwiyayana, waxaan leenahay war waad khaldan tahay, waxbaa kaa khaldan, isa sax. Xeer ilaaliyana sidaa laguma noqdo. Kiiska cidda ku jirta, ciidamaha ku jira, wasiirraha ku jira, ganacsataa ku jirta, dhallinyaro kalaa ku jira, xildhibaanaha ku jira, maxaad u keeni weyda sharciga? Ninkan maalin walba aad soo taagayso waxaad awoodi weyda xataa maxkamadda horteeda inaad ka magacowdo dadka kula jira, xataa inaad keento iska daaya aad tirahdo hebel iyo hebel iyo hebel dad baa maqan kiiskan qayb ku ah, inaad afka si gobaadsiya u tirahdo maahe, xataa waad awoodi weyd inaad magacooda sheegto. Maadaama heerka aad joogto, waxaan ku leeyahay dacwadaada iyo kiiskaagana la noqo, arrintaadana dib u sax, xilaalinta aad tahayna iska toosi.
Wakhti badan ku qaatay arrintaas. Markii hore sida loo dhigay waan soo dhoweynay oo waxaan u soo dhoweynay markii loo arko loo dhigo arrinta in deegaan la ilaalinayo, dhaqaalihiisa la wado, sharciyan la marayo, waxaan noo aragnay wax wanaagsan. Laakiin markii dambeeto waxay soo baxday sharci hal qof ku kooban oo weliba sida la sheegay odayaashu qofkii ugu dembi yaraa ku kooban ayuu noqday. Sida la sheegay dembigan haddii cidi gashay dowladdaa gashay, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay agaasimayaal, waxa weeye dembigaa dowladdaa gashay. Sababtoo ah waxaanu hadda meesha ku haynaa waraaqihii wasaaradihii khuseeyey sida deegaanka iyo xanaanada xoolaha iyo ay bixiyeen Oo loo siiyey inuu barnaamijkan ka shaqayn karo oo dhoofin karo. Marka haddii dembi jiro, waraaqahaasaa dembigu ku dhacaya. Marka shakhsiyan ninkaa waxaanu u aragnaa annagu in si gaara loo taarget garaystay, sida odayaashu sheegeen. Waxaan leenahay sharcigu inuu sarreeyo danteennaa ku jidha. Sharciguna sarrayntiisu waa inuu cid kasta qabto, ma aha inuu shakhsi qabto. Waxaan galabta dacwad ka nahay ma aha in la ilaaliyo deegaanka oo ciddii dembi ka gasha lasoo qabto. Waxa weeye in dadkii dembiga lahaa ay magaalada joogaan oo sida hadda odayaashu sheegeen laga afka la soo marin waayo, xataa magacyadoodii in lagu dhaco. Saraakiil ciidan baa ku jidha. Waxaana loo sheegay gaari isaga laga qabtay oo isagu leeyahay, liigiisa leeyahay, in loo saar, in la kaxaystay oo dadkii dembiga kula jiray uga badnaa ay wataan. Waxaa la sheegayaa shaqadii inay socoto oo ilaa intuu xiraa sii socotay oo dhirta la dhoofinayey oo la waday oo dadkii waday ay joogaan. Marka waxaan leenahay annagu laba arrimood ayaan maanta mid u jeednaa. Arrinta koowaad waxay tahay dadka dembigaa gala kulli sharcigaa ka wada sarreeya in maxkamadda la keeno oo ay xirmaan, sababtoo ah hal qof oo maalin u xirmay ma jiro. Qodobka labaad wuxuu yahay sharci marka hadduuyan sarraynayn, dee ninkaan in xorriyaddiisa la siiyo, ilaa markaa isaga wax dembiga ma leh.